Lamaano walba oo jacaylkoodu dhab uu yahay waxay diyaar u yihiin in mustaqbal iyo nolol ay wadaagaan. Anigu hadalkaaga hadal sooma saaraayo. Haddaad i dhahdo jaamacadda markaan dhammaynaa isguursanaynaa, haddii aad i dhahdo haddaan isguursanaynaa, anigu diyaar ayaan ku ahay. Waxaan ahay naf ku jecel, qalbigana wax badan kugu hayso. Waxaana jeclaystay in nolosheena aan hal meel ka soo wada jeesanno, waayo farxaddaada iyo jacaylkaad i siiso xaqiiqdii wuu iigu yaryahay. Waxaan rabaa xilli walbo dhabtaada iyo laabtaada inaan ku jiifto macaan. Waxay igu dhahday diyaar ayaan u ahay. Halkaas ayaa waxaan go'aansannay inaan mustaqbalkeena iyo nolosheena jihayno. Ugu dambayntii reerkeeda ayay u sheegtay, aniguna aabbahay ayaan idhi gabadhii waa diyaar ee ii doonaabe. Ma shaqaysaa? Maxaad i siin kartaa? Intaba imeena dhihin. Way ogeed inaana shaqaynin oon guriga aabbahay aan joogo. Ugu dambayntii aabbahay reerkeedii ayuu u tagay, weli khaasatan aabbaheeda. Wuxuu yidhi ilmaheena iskuulka ayay wada dhammeeyeen, way isjeclaadeen, waxayna noqdeen laba qof go'aan ku gaaray inay mustaqbal iyo nolol wadaagaan. Anigu diyaar waxaan u ahay ilmaha inaan isku guuriyo, aanan isku haayo, laakiin markaad adigu oggolaato kadib. Gabadha aabbaheedna wuxuu ahaa qof runtii nolosha wax badan ka yaqaano. Wuxuu dhahay haddaaba adigu jeclaysatay in ilmahan aad aabba u noqoto, aniguna maxaa ii diidaayo aabba inaan u noqdo? Ma aanan dhibtoonin, wax ma arkin naga hor imaado. Markii familka la yidhaahdo qof walba wuxuu dhahaye way yaryihiin labadan qof, Ilaahay ha isku barakeeyo. Ugu dambayntii sidii ayaan anigu arooskeenii ku dhigannay.